Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantiin Radio Kulmiye. Xilli dambe oo xalay ah ayay nimanka khawaariijta ahaa waxa ay weerar ku bilowday qaraxyo gaadiid. Waxa ay kusoo weerareen deegaanka Ilowlagaab oo hoos yimaada degmada Runirgood, gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii haddana ah meesha ugu dambeysa ee gobolka Shabeellada Dhexe looga gudbo Galgaduud. Runtii dagaal xoog leh oo qaatay muddo ka badan 3 saacadood ayay meesha ka dhacay. Ilaahay baana mahad iskale oo markii dambe khawaarijtii waa lagu jabiyey. Ilaahay ayaana mahadda iskale oo ciidamadeena iyo ciidamada deegaanka oo runtii aada isugu garabsanaya guushaa siiyey. Waana jiraan runtii rag muhiim ahaayo saraakiil iyo ciidan nooga shahiiday. Iyaguna Ilaahay waxaan ugu baryayaa in Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo. Nimankii cadowga ahaa ee khawaarijta ahaana jab xoogle ayaa lagu gaarsiiyey oo baydadkooda ayaa Hilowlagaab iyo mataqaanaa dhulkii hawdka ahaa ay kasoo carareen daadsan oo qaar ay diideen. Marka runtii welina dagaalka waxa uu ka socdaa dhinaca iyo Galguduud oo la isla galay, hawdkaas ayuu dagaalka uu ka socdaa.
Waayahay afyaena, marka intaad og tihiin tiro aad heysaan miyaa jirto oo cayman oo dhankiina markaa soo gaaray ciidamada oo rasmi ah oo aad xaqiijiseen?
Waa mahadsan tahay. 7 qofoodaa nooga dhimata annaga dagaalka. Khawaarijtuna muxuu ahaa jab xoog lahaa meeshaas lagu gaarsiiyey. Ilaahay baan mahad iska lahaayo annagu qaraxyadii gaadiidka qaraxyada ahaa ay soo rareen ciidamadeenu laba kamid a ayaa ku geeriyootay oo runtii isku dhigay. Inta kalena waxay sameeyeen ilaa 5 qarax ayay meesha ka sameeyeen. Wax khasaaraha ciidankeenu kasoo gaara malaha, hase yeeshee xabadihiis daadsanayay maadaama meesha loo tegay dagaal. Dagaal sidiisaba marka la aadaana waa jirayaan khasaaro. Annaguna runtii toddobaad ayaa nooga dhimatay oo kamid ahaa saraakiil ay kamid ahaayeen, Allah naxariiste, gaashaanle dhexe Xasan Cali Indhoole iyo kabtan Cabdiqaadir Teesto iyo rag kaloo runtii ciidamada kamid ahaa, Allah unaxariisto. Kuwa dhaawacna waa jiraan oo haddaba magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Dagaalkan weli waa u socdaa. Galguduud ay ciidamadeedu ay gudaha iskula sii galeen, dhul hawd ah oo Galguduud ka tirsan ayaa xabadda weli lagu sii ceersanaya nimanka khawaarijta ahaa, oo weliba gaadiidka weerarka qaar kamid a gaadiidka ay kusoo dagaal galeenna qaar looga furtay. Marka weli dagaalku waa u socdaa, waana rajeynayna insha Allahu inta nimankan aan ka ciribtirayno inaan dadkeena iyo deegaankeenaba iyo ilaalinteena baan u dhimano insha Allah.
Waxaa la isweydiinayaa sideeba raggan ay ugu suura gashay in deegaankaasi oo dhawaan ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka iskaashanaya ay la wareegeen in weeraro noocaas oo kale ay kusoo qaadaan.
Waa mahadsan tahay. Nimankan Shabaaba la yidhaha waa niman khawaarij ah, waa niman mar walbaba u taagan inay dadkeena gumaadaan, niman mataqaanaa had iyo jeer raba inay ummadan muslimka ah ay halaagaan, waa niman argagixiso ah, waa niman argagixiso caalami ah. Waxaan dagaalka ku la jirnana waxa weye sidaan dalkeena aan uga ciribtiri lahayn. Waxaa keenayana in weerarada ay soo qaadaan waxay tahay meesha waxa ay ka socdaan ayaa waxa ay tahay furin oo ah meesha ugu dambeysay ciidamadaynu joogaan. Dhinaca kale oo xeebta ah oo ciidamadu ay ka degan yihiin gobolka Galguduud oo runtii deegaanka Masagawayna oo ay joogaan. Hase yeeshee dhinaca kale waxa ay ku aadan tahay Hilowlagaab, dhul hawd ah oo juq ah oo Galguduud saaran oo runtii nimankaan ay aday iska soo urursanayeen. Marka kulley sideedaba waa jiraa inay soo qaadaan, annaguna aan weerarno. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadiya ah inaan ku jabino dagaalkaas ay soo qaadeen, jab xoogli ay kala kulmeen. Ciidamadeenuna runtii inta dhimatana Ilaahay waxaan uga rajeynaya inay shahaadada u qaado, inta guushaas keentana runtii waan aaminsanahay inay heli doonaan dhiirigelin iyo runtii inay ku dalla insha Allahu, maadaama boqolaal cadow ah oo weerar ku soo qaaday oo qaraxyo soo qaatay oo naftooda haligayeyna ay jilibka dhulka ay u dhigeen. Marka waana lagu daba jiraa ilaa hadda xabadda waxay kasii dhacaysaa dhul hawd ah oo gobolka Galguduud ka tirsan, maamulka aan dariskanahay ee Galmudug.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.